Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Seylici, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Geeljire, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka hiddaha, dhaqanka iyo ciyaaraha, Maxamed Madar, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, Ismaaciil Muumin Aar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cali Xaamud Jibriil, xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Boorama. Intii aanay soo gaadhin Boorama ayaa ka hor wafdigu waxa ay laga soo gelbiyey deegaanka gobolka Gabiley, iyadoo maamulka halkaasi ay soo gaadhsiiyeen agagaarka Xuunshalay. Kadibna waxaa wafdiga soo gelbiyey maamulka gobolka Awdal oo uu horkacayo Maxamed Daahir Cabdalla iyo xubno kale oo ka tirsan laamaha dowladda ee gobolkan Awdal, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaanka degmada Dila, deegaanka Tullida, Gorayo Cawl iyo Shirwac Lagubaanay. Wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Boorama kaga degeen baabuurtii ay la socdeen, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa, iyadoo dadkii soo dhoweynaya ay ku dhawaaqayeen "Somaliland ha jirto oo ha joogto", waxaana ay dadku wateen caleemo qoyan iyo calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib wafdiga waxaa loo gelbiyey Hotel Rays ee magaalada Boorama, halkaasi oo uu kulan ballaadhan kula yeeshay madaxda laamaha dowladda ee gobolkan Awdal ka howlgala ee heer gobol iyo heer degmo, waxaana halkaasi lagu baray dhammaan madaxda laamaha dowladda ee kala duwan. Waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdalle, oo dhammaantood ka warramay nabadgelyada xoojinteeda iyo waxqabadkii laga sameeyey deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal muddadii 100-ka maalmood ahayd ee waxqabadka xukuumadda Somaliland. Kadibna waxaa munaasabadda lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Cabdilaahi Jaamac Geeljire, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka degmada Boorama oo ay la kulmeen soo dhoweyn aada u diiran.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan marka ugu horeysa mahadnaq ballaaran u soo jeedinaya muwaadiniinta reer Awdal ee markaan bala soo gaarnay ilaa Boorama soo gaarnay, soo galaynay, waddooyinka taagnaa ee calamada la taagnaa ee siigadii ay gawaarideedu ku qasaysay u dhacay ee weli aan muuqanin haddana gacanta loo taagay. Taasi waxay na tusaysaa shucuurta wanaagsan iyo walaalnimada iyo wadaninimada reer Awdal ay dalkooda u hayaan iyo
Waxaana wasiirku kadib uu mikrofoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la kala saaro siyaasadda iyo shaqada, waxaana uu carabka ku dhuftay in qof kasta lagula xisaabtami doono adeegyada uu bulshadiisa u qabto iyo sida uu uga qayb qaato horumarinta gobolkiisa.
Waxaan jeclahay dadweynaha maanta in siyaasadda technical uu ku shaqeeyo lagu shaqeeyo ee siyaasadda la kala saaro dadkii u shaqeynaya siyaasadda lagu shaqeeyo ee dadka waxay u taraysa iyo horumarka dadka wax ku doonaya waa ku doonaysa ee qaybta ka qaadanaysa jiraa inaad ku dhaqataan. Siyaasaddu in baa ku siyaasadda laakiin dadkeena technical aqoonyahanka ee helaha hogaaminaya loo baahan yahay waxaa madaxweynaha iyo siyaasadda inuu meel uu joogo wuxuu ka bedelayo ummadda u tarayo inuu ku dhaqaaqo oo aanan lagu marin siyaasadda. Siyaasadda haddaan wada siyaasad noqono waxay naga xisaab waxqabadka waxaweyaan. Marka labaad, meeya iyo barasho inta ka horeysa degmadu waa dadkii furuuta xanuunsan dalka qabanaya Hadday tahay hay'adaha amnigu hay'adaha ugu qaabilsan yihiin wasaaradaha ama isuduwaasha wasaaradaha matalaan wasaaradda siyaasadeedana inuu hirgeliso muhiim. Waxay ka badan tahay annagu in shaqaaluhu ay dadka u siman yihiin, oona qolo lagu kala taqoonayn, siyaasada lagu kala taqoonaynin, oo ay qaranka Soomaaliya sidii lagu wada qabsado oo lagu wada.
Waana markii ugu horreysay ee intii madaxweyne ku-xigeenka loo doortay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu booqasho howleed ku yimaado degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.